Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin bahda saxaafadda. Maanta oy taariikhdu tahay bishii labaad 16-keegii 2022, waxaa madaxda xisbiga Kulmiye ay kulan ballaadhan la yeesheen wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayso safiirka EU-da, xubnana ay ka yihiin dowladaha Finland, Denmark, Norway, Sweden, Germany iyo UK. Waxaa kulankaasi uu daaranaa sidii xog waraysi layskaga yeelan lahaa ama laga yeelan lahaaba dimuqraadiyadda iyo geedi socodka Jamhuuriyadda Somaliland muddada dheer kusoo naaloonayay. Madaxda wafdigaasi waxay guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku ammaaneen koritaanka dimuqraadiyadeed iyo maanta halka ay marayso, waxayna si weyn u dul istaageen doorashooyinka u dambeeyey ee dalkani xaqiijiyey, oo ay ka mid ahayd doorashadii isku sidkanayd oo ahayd doorasho mucjiso ah, xukuumadda maanta talada dalka haysa ee Kulmiye ka dhalatayna ay hirgelisay. Waxay aada iyo aada ugu ammaaneen Jamhuuriyadda Somaliland inay xaqiijisay Geeska Afrika mucjiso ku yar inay tahay doorashooyinka Somaliland ka dhaca, iyada oo waxa weeye Somaliland maanta uu yahay dal aada iyo aada waxa weeye dhaqaalihiisu u kooban yahay, isla mar ahaantaasina taageero weyn aan waxa weye beesha caalamka ka helin. Xubnaha ama wafdigaasi waxaa xubnaha la kulmay ee xisbiga talada dalka haya waxaa ka mid ah oo hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, Cabdulcasiis Maxamed Samaale oo guddida fulinta xisbiga Kulmiye ka mid ah. Dhammaan xubnahaasi waxa ay wafdiga u sheegeen in Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan ay soo dhoweynayaan wafdigaasi, isla mar ahaantaasina ay ku bogaadinayaan garab istaagga ay mar kaste dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay garab taagan yihiin doorashooyinkiisa iyo xaqiijinta dimuqraadiyaddiisa ay Somaliland muddada dheer soo waday. Waxaa dhinaca xisbiga Kulmiya uu wafdigaasi u sheegay in dhammaan aanu diyaar u nahay sii wadista dimuqraadiyadda beesha caalamka Somaliland ku ammaantay. Waxaa wafdiga aanu u sheegnay oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, mudane Maxamed Kaahin Axmed, uu u sheegay in Somaliland ay soconayso doorashooyinkeegu, xukuumadda maanta joogtaana ay tahay xukuumad sii wadaysa dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, aanan diyaar u nahay doorashooyinka soo socda ee dalkan kusoo foolka leh, ay ka mid yihiin doorashadii ururada oo saddex xisbi qaran dalkan ugu soo bixi lahaayeen, doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaduna aanu diyaar u nahay. Waxa aanu wafdiga aanu u sheegnay in doorashooyinkaasi loo raacayo qorshahooga iyo hirgelintoodaba sharciga dalka u yaalla iyo xeerasha dalka u yaalla, iyadoo ay ku qabsoomi doonaan waxa weeye sida u kala horeeyaan, iyadoo looga dambeynayo guddida diiwaangelinta ururada iyo axsaabta iyo guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u igman qabashada doorashooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Doorashooyinkaasina xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyaba uu diyaar u yahay, loogana dambeynayo hay-adahaasi aan soo sheegay. Waxaa dhinaca wafdigu ay sheegeen inay Somaliland iyaguna diyaar ula yihiin dhammaan inay garab istaagaan doorashooyinkoogaasi. Waxaa madaxda xisbiga Kulmiye ay wafdigaasi u sheegeen in dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta ka jirto abaar baahsan, abaartaasina ay u baahan tahay gurmad caalamiya, xukuumadduna ay qorshaheegii samaysay, isla mar ahaantaasina guddi loo saaray in iyaguna taageeradooda oo deg deg ah ay waxa weeye dalka la garab istaagaan iyo bulshada tabaalaysan, wayna ballan qaadeen. Xukuumadduna ay sii wadayso qorshaheegaasi abaarta ay ku waajahayso. Ilaahayna subxaanahu watacaala aanu ka baryayno inuu dalka Ilaahay madar khayr qaba u keeno, uuna Ilaahay subxaana watacaala kasoo jebiyo. Kulankan maanta waxaa kasii horeeyey kulan shalay xafiiska guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ka qabsoomay oo ay kula kulmeen saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasi oo xisbiga Kulmiye ahaana aanu ka qayb galnay, iyada oo uuna hogaaminayey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye. Kulankaasi oo lagaga hadlayey u diyaargalowga doorashooyinka dalka kusoo foolka leh ee ururada iyo doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasina si wanaagsan iyo jawi wanaagsan ayuu kusoo dhammaaday. Kulankan maantuna sidaa tu lamida ayuu kusoo gabagaboobay.